Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa oo suuqa kala iibsiga ee ugu waaweyn, saaxiib yaal. Sidoo kale koobka adduunka kama marna, wareegga 16-ka xalay ciyaarihii ugu dambeeyey ee dhaceen. Caawa ciyaaro waaweynaa jiraan, saaxiib yaal, ayana waa kusoo qaadan doonaa. Inta aanan xogahaas muhiimka idinla wadaagin, waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh, haddaad tahay saaxiibka markii ugu horreeyay soo booqda, subscribe waa muhiim, dhac ku siiya, saaxiibyaal. Sidoo kalena like-ta asxaabta igu xiran waxaan ka codsanayaa inaa muuqaalka like gareydaan si uu meel dheer u gaaro. Waana idinkaga mahad celinaya muuqaaladii lasoo dhaafay sida aad like-ta ugu qurxiseen barnaamijka. Saaxiibyaal, like-tu mar walbay badato, barnaamijka dad badan ayuu gaari doonaa, saaxiibyaal. Waan dareemaa markaa. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibyaal. Aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaaga. Waa hagaag. Inta sida caadada noo ahayd, saaxiibyaal, inta aanna gudagelin suuqa kala iibsiga iyo arrimahaasi, bal marka hore brief yar oo koobka adduunka aan ku hormarna, saaxiibyaal. Xalay Morocco waa kasoo sheekaysanay guushii ay gaareen Africa libaxyadooda. Ciyaartii kale ee ku xigta waxay ahayd Faransa iyo Paraguay. Ugu dambeyn xulka qaranka Faransiiska sidii la filayay ayaga ayaa soo gudbeen, balse si dhib badan oo saxariir ah ayay ugu soo gudbeen wareega xiga ee koobka adduunka, saaxiibyaal. Xulka qaranka Paraguay xalay banooni muusoo bixinba, ilaa haddaa laga yaaban yahay. WWE may ciyaarayeen isleeda, musaaraca caadiya, sababtoo ah ciyaartoyda Faransa ayagoo caafimaad qaba hadday baxeen waa u roontaaba. Jug iyo jangalaf eber looga dhigay, dharbaaxsho wax loo reebtay ma jirin xal, saaxiibyaal. Ciyaar buuqeedu badan yahay, daafac ay ku jiraan, physically waaba rag wada birtumaba ah, rag wada murqaani ayaga dhan waayba meel ay maraan ay Faransiiska waayeen. Aakhirka, saaxiibyaal, Desire Doue ayaa farsamadiisa ku keenay in goolkulaad ay galaan kooxda xulka qaranka Paraguay. Weliba Paraguay goolhayo fiicanna weystaan, yarka Jiil lagu magacaabo, waa yarkii Jarmanka rigoorrigoorada ku reebay. Xalayna Mbappe wax uu ka badbaadiyey laba nin labadiisa lugood darbo uu Mbappe ka dhex bixiyey aa la dhahay tan waa arka, waa kaa tufay. Mbappe waa u laabata, haddana sawaariikh kale waa kaa haya halyada tanne. Wiilkaas ha la iibsado, wiilkaas waa tayo badan yahay. Waa arki doontaa, saaxib yaal, iyadoo kooxa waaweyn ay raadi doonaan. Jiil magaciisa meel ku qoro. Haddaba Desire Doue oo ciyaarta bedel kusoo gala, saaxiib yaal, markii Bradley Barcola lagu bedelay, saas usoo dhex mara difaacyada. Wiilkan farsamo keliya waa. Aakhirkana, saaxiib yaal, Gomez yarka lagu magacaabo, I think Brighton inuu u ciyaaro, ayaa lugta u dhigay. Ugu dambeynna arbitra xitaa waa diiday, wuxuu dhahay soco, ilaa ciyaarta waxaa arbitra jugta iyo jangalafta laisku hayay oo isdhahay waa waxaan alaaba la jiloyay waay. VAR-aa soo fargelisay, dhalada shaashaduu tagay, clear penalty ahayd, Mbappe aa qaatay, waa kala jara goolhayaha, waa ka dhaliyay. Talisman Mbappe waa soo qabtay ninkii Messi yahay goolalinta min 7 goolay leeyihiin. Messi waa yaaban yahay, warniyo midkaan yaa iga reeba uu taagan yahay. Mbappena wuxuu taagan yahay, warniyo duqaataa 39 jiraa tahay, ciyaaraha ka fadhiiso, adduunyadan waqti waa soo qasteen adigii Ronaldo, waqtigii geela jooga hal Ballon d'Or gacan kuma hayo. Niyahu ii barneeya waddadu taagan yahay, ugu qasina koobka adduunka dhan oo loogu cimaamadi lahaa, Ballon d'Or loogu sii lahaaba, adaa iga hor taagan uu leeyahay. Haddaba, saaxiib yaal, waxay ka dhigneed Mbappe xalay inuu dhaliyo goolkiisii 19aad ee koobka adduunka. Ha, Messi 20 gool uu leeyahay, ninkaana 19 gool uu leeyahay, waana 26 miya mase 27 jira Mbappe. Ha, weli waa yaryahay. Sidoo kale waa tirada fiiriya, 19 kulan, 19 gool. Messi 20-ka kulan, 20-ka gool uu haysto, 30 kulan uu ku dhaliyay. Marka Mbappe kaga halis badan markay koobka adduunka imaato. Sidoo kale knock out stageska 11 gool uu ka dhaliyay. Macnaha markii bugbaxa lasoo gaaro Mbappe cid ku gaarta ma jirto. Ninka ugu soo sokeeyo sideed gool uu dhaliyay. Meequu dheeryahay? Afar gool uu dheeryahay in la dhaliyo knock out stageska. Cristianona habeen hore ugu horreeyay knock outka inuu gool dhaliyo, odayga asoo afartii ku jira. Marka meeshaas ku tusinayso knock outkii ayuu Mbappe wuxuu ka dhigtaba group stage camal oo ka dhigtay. Waxaa rabtay horkeenu taagan, anigu waa sii dardaraa. Haddaba, saaxiib yaal, Faransiiska kulankii dhibka badnaa ee adkaa ay ciyaareen waa ay kasoo gudbeen. Taasi waxay ka dhigan tahay haatan inay si toos iskugu aageen iyaga iyo libaaxyada Afrika Morocco. Ciyaar adagay noqon doontaa, saaxiib yaal, wareegga sideed damaadka oo isku wajihi doonaan xulalka qaranka Faransiiska iyo weliba Morocco. Libaaxyada Africa 3-0, awood cad waaye Moroccaanka, saaxiib yaal, inkastoo xalay Ismaaciil Saibari ka dhaawacma. Marka meeshaas kulan adagaa kasoo baxay, saaxiib yaal, Faransiiska iyo weliba Morocco. Laba ciyaar waxaa waaye inaba aan caadi ahayn. Waa wada sugaynaa, saaxiib yaal, ciyaartaa natiijada kasoo baxda. Markii intaa ciyaarta aa kaga taga, saaxiibayaal, ciyaarta caawa jirta, xulalka caawa ciyaaraya aan gudagala, saaxiibayaal. Caawa waxaa jiraan laba ciyaarood, laba laba ciyaaray noqdeen hadeer.
Habeen kasta laba ciyaara la ciyaari doonaa, maadaama 16-ka lasoo gaaray. Ha baash waa lasoo gaabinaa. Labada ciyaarood ee caawa jiraan waxaa ugu horeeya, saaxiibayaal, xulka qaranka Norway iyo weliba qaranka Brazil. Caawa midaa soo haree, mid xaafadeeda iska aade, midna tartankay kusii jire, waa sii soconaysaa. Brazil iyo Norway caawa 5 saac oo habeennimo ayay ciyaartaa soo geli doontaa, ama 11-ka habeennimo xilliga qof walba u yaqaano. Asxaab waxaa jiraan midaa dhamaan 8 saac, 2 saac oo habeennimo sheegay. Maxaa waa niyo waalantuur adiga niyo 8-da fiidnimo maa dhahay? Marka dadaa u yaqaana tirooyinka waa kala duwan yihiin Soomaalida, macnaha siday u kala yaqaanaan. Marka waa 5 saac oo habeennimo ama 11-ka habeennimo sidaa u taqaanid. Ciyaartaa markii laga soo tago, saaxiibayaal, sidoo kale ciyaarta kale ee raaci doonta waxay noqon doontaa xulka qaranka Mexico iyo weliba Ingiriiska oo iyagana iswajihi doonaan. Iyadu waa 9 saac oo habeennimo waa ama 3-da habeennimo xilliga dambe waayo, salaad subaxa agagaarkeeda ayay soo geli doontaa, saaxiibayaal, ciyaarta u dhexeyda Mexico iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Marka waa laba kulan oo adag. Maybe ka 9 saac oo kalaa dhib badan in la daawado, kaasaa dhib badan. Waxaa fiicnaadnayo baasha noo kala sikiyaan, mid 2 saac laga dhigo, midna 6 saac laga dhigo. Xisaabta saasay ku fiican tahay. Masaa u rajin reer Maraykan oo ciyaaraha ku ciyaarinina xitaa waa la gartay, xitaa 4 saac midna ka dhig, midna 7 saac ka dhig. Ha ilaa 8 saac xoogaa 9 saac idaaba tegayba bis. Laakiin 9-kii saac mid bilaabanaya, 11-kii subaxnimay ee dhammaanay, waa markii salaad subax la tukanayay. Marka saaxiib yaal, ciyaarahaasa caawa jiraan. Bal qaybta comment ugula wadaag yaa is leedahay way soo bixi karaan ciyaaraha, saaxiib yaal. Koobka adduunka waxyaabaha raacaya sii raacinayaa. Hadda caawa kale Brazil iyo Norway maadaama ay wada ciyaarayaan, macalin Carlo Ancelotti ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Erling Haaland qorshe miyaa u diyaariseen lalahay oo aad kaga hortegaysaan Haaland halistiisa? Wuxuu dhahay wax anti Haaland la yidhaahdo oo aan diyaarin ma jirto. Macnaha cudur markuu qof macnaha ku dhaco, wuxuu tahay wax ka hortagaa la yidhaha anti, wax macnaha ka hortagayo oo baabi'inayo. Anti Haaland wax la yidhaahdo oon diyaarina ma jirto uu leeyahay. Wax qorshaha Haaland u diyaarina ma jirto. Annaga ciyaar caadiyaan ciyaaraynaa uu leeyahay, dadka kaleu lamid yahay. Haye, wuxuu leeyahay marka ayagoo Vini Jr qorshihiisa ma diyaarsadeen uu taagan yahay. War annaga isku mid aan uu taagan yahay, ciyaar adag aana dhex mari doontuu leeyahay. Haalandna wuxuu leeyahay sida caadiga ah ciyaartooyda loo raaci lahay loo raacayo leeyahay, saaxiibayaal. Marka Gabriel ninkaas loo diyaariyey, Gabriel isagaa isla boodboodi doonaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaartii Faransiiska xalay ee natiijada markay soo dhamaatay kabacdi waxyaaba laga dhahayaa jiraan. Macalinka xulka qaranka ee Faransiiska oo kale, Didier Deschamps, waxa uu ka hadlay hadal soona noqda waayahan. Ninkii Mbappe ahaa, saxaafadda mar walba waxaa leeyahay ninkan waa dictator. Ha dictator waaye, taliyo waa ninkan, ciyaartooyda dhanaa ka dambeeyaan, garoonka salaanta soo u saarayo, cid ka daba hadli karta ma jirto, xooga ku haystaa meesha anaa leeyahay. War wuxuu yiri, nimayow, waa arkay waxyaabaha banaanka aad ka leedihiin, ninkan aad leedihiin waa dictator, waa generaal ma ahanoo dhaha ninkan. Wuxuu yiri waa bilcagsi waaye, markaa aragtaan waa mid, wuxuu dhahay, saaxiibayaal, ciyaartooyda saaxiibadiis ah ay jecel yihiin, waana ku faraxsan uu dhaha, ku faanayaa inuu kabtan u yahow dhaha xulka qaranka anigaa hogaaminayo. Ha wayna dhegeystaan uu dhahaa ciyaartooyda marka uu la hadlayo, si serious u qaataan. Sidoo kalena xulkaanu ninkaa u dhimanaa u dhaha, wax walba u sameeya. Wararta been maaha, Mbappe Faransa waxba ma reebto. Mbappe Faransa soo u shaqeynayo, u ordaayo, mas-uuliyadda dhan asagaa is saaro, natiijadaas usoo xareen lahaa. Hogaamiye waa marka hogaamiyaha saxda ninkaas waaye. Marka Kylian Mbappe sidaasuu sheegay, saaxiibyaal, macalinkiisa. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaartii xalay ee jugta jangalafta ahayd, Zlatan Ibrahimovic ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga haddaan garoonka ku jiri lahay anigoo Faransa funaanadeeda xiran, uu yidhi, afar jeeraan red card qaadan lahay oo dhaha, afar jeer, shan jeer ka badan red card qaadan lahay. Nimankaa banooni ma soo bixin oo dhaha, Paraguayanka feer iyo farlaab maxay dheelayeen fiiri dhahay. Wuxuu yidhi ani afar jeeraa laysoo saari lahay, mid ayaga kamid a ama qaar ayaga kamidane toos wuxuu dhahaa no waa hoosuu ka biyo cabi lahaa, aakhira un diri lahay. Macnaha Zlatan wuxuu taagan yahay feer caadiyan geli lahaa, sababta wax loo dul qaadan kara meel. Laakiin Faransiiska xalay, saaxiibayaal, ciyaartooydooda siday isku xakameeyeen, siday iskaga ilaaliyeen in maskixiyan loo dhibaateynin. Paraguay waxay kusoo talagalay inay ka xanaajiyaan Faransiiska, inay handadaan, difaac adag, qorshuhu saas uu ahaa, laakiin waa dhaafeen. Mbappe ayadoo jugta iyo jangalafta lagu hay haddana waa iska qoslaya xalay. Marka saaxiib yaal, ciyaartaas xalay waxyaabihii ka soo baxay qayb ka ahayd. Bal intaa aa kaga tago koobkii adduunka iyo wixiisa dhan, suuqa kala iibsiga toos inoo geeye. Gebi ahaanba, saaxiib yaal, waxaa burburay heshiiskii Granit Xhaka uu ku imaan lahaa kooxda kubadda cagta Chelsea markii ay isfahmi waayeen maamulka Chelsea iyo weliba kooxda Sunderland. Sunderland ayaa si rasmi u sheegtay inaysan iibineynin cayaaryaankooda kabtanka ah ee Granit Xhaka.
Uusan beec ahayn. Dabadeed intaa ka bacdi, saaxiibayaal, Xhaka waxa ay ku qanciyeen inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Sunderland, waxaana sii joogi doonaa kooxda Sunderland, saaxiibayaal. Mayna jirto heshiis oo ugu biirayo kooxda kubadda cagta Chelsea sida hadda ay wax yihiin. Inkastoo suuqa wax walba isbedeli karaan, haddana sida aad halkaa ka arkaysaan istilaab ayaa la saaray ninkaa ku biiristiisii Chelsea. Fabrizio Romano ayaana xaqiijinaya, saaxiibayaal, Granit Xhaka iyo Chelsea waa u kala dhamaatay. Barnaamijka xalay ahayd markaa idinkula wadaagaya, saaxiibayaal, in ninkan uu ku wargeliyey macalinkiisii Xabi Alonso ahaa, inuu ku wargeliyey inaysan suuragal ahayn in seasonkan inuu Chelsea imaado, caqabada dhacay darteed, dhankii Sunderland oo looga dhagan yahay iyo Chelsea oo sheekadii kala furfuri weysa oo lacag u quuri weysa ciyaaryahanka. Marka wuxuu leeyahay, aniga wax aan kooxdeeda u dhibaateeya meesha ma taalo, nagu kala kaxeeya aniyo adinka. Marka Xhaka no more Chelsea. Chelsea saxiixyo kale raadsan doontaa, laakiin Granit Xhaka wuxuu sii joogi doonaa, leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Sunderland. Dhan kaleta, saaxiibayaal, madaxweynihii FIFA Gianni Infantino hadal uu jeediyey ciyaartii Argentina ee habeen hore kadib ayaa buuq badan dhalisa, saaxiibayaal, ayadoo ninkan loo xaglinayay inuu dhanka xoogaha Argentina iyo Messi taageersan yahay. Haddana way kasoo fakatay wareysi laga qaado. Wuxuu dhahay, waa la dhibtooday Argentina caawa, yacni extra time markii laisla gaaray, gool ay dhaliyaan laga dhaliyo, xul qof taageera waa taqaan maahan haa la dhibtoonay kooxdiisii, waan la dhibtooda Argentina u dhahay. Hadalkaa marka odayga kasoo baxsada kadib wuxuu dareemay in hadalka tegey, dabadeedna wuxuu sii raaciyey, laakiin ogaada nimiyo aniga natural ahay, qof banooniga jeceloo daawadaan ahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, ciyaartii markaan daawanayay ciyaar waxay ahayd aniga aan ku dhibtoodano, si qaldan yaa loo fasirinoo gadaal ka dhahay. Marka odayga waxaa laleeyahay wixii urkiisa ku jiray afkiisa yaa soo xaday. Marka saaxib yaal, ninkii Infantino ahaa culays kaasaa saaran maanta oo ay saarayaan laleeyahay ninka Argentina wax walba waa u fududeeyey, Messina waa uu garab taagan yahay laleeyahay, saaxib yaal. Marka bal sidee u aragtaa adiga hadalka Infantino ka soo baxay? Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Andre Santos, xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa lala xiriirinayaa maanta kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigan Braziliyaanka ah oo kamid ah ciyaartooyda Chelsea qaybta ka ah ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxa uu ku jiraa raadaarka United. Seasonkii hore xitaa qayb ayuu ka ahay United, waxaana la dhacsanaa laleeyahay ninkan bandhigiisa ninka lagu magacaabo Jason Wilcox. Wuxuuna u arkaa, saaxiibayaal, Braziliankan mid kusoo baxaya falsafada ay rabaan kooxda inay ku diyaariyaan. Andre Santos inta badan waxa uu fursad ka waayaa, maadaama ay inta badan Chelsea u ciyaaraan xidigaha Moises Caicedo iyo weliba Enzo Fernandez. Haddaba saaxiibayaal, Andre Santos ay United isku dayi doontaa laleeyahay haddii dooqyada kale ee doonayaan oo dhan ay soo waayaan, maadaama ciyaaryahanku uu haatan haysto experience Premier League ku filan, kaasuu Chelsea ugu ciyaarayay sanadkii u dambeeyey. Dhan kaleta, saaxiibayaal, xidiga garabka ka ciyaaraya Chelsea Tyrique George ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Everton kadib markii ay ka heshiiyeen labada kooxood ee Everton iyo weliba Chelsea. Wiilkan oo sanadkii hore amaah ku joogay kooxda kubadda cagta Everton ayaa gebi ahaanba amaahdii heshiiskii hore meesha ka baxay. Mar kale ayay dib u wada xaajoodeen, saaxiibayaal, waxaana haatan sida Fabrizio uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, uu ciyaaryahankan ugu biiray dhanka iyo Everton qiimo lacageed gaaray ilaa iyo 22 milyan oo ay ku qaadateen kooxda kubadda cagta Everton. Tyrique George waxa uu kamid ahaa, saaxiibayaal, dhalinyaradii kasoo baxday kooxda Chelsea oo in muddaha ay doonayeen inay suuqa ku iibiyaan, balse xagaagayadii lasoo dhaafay wax iibsada ay waayeen. Ugu dambeyn Everton oo amaah ku joogay seasonkii hore ayaa go'aansatay inay ciyaaryahanka si rasmi u qaataan. Tyrique Georgena waxa uu si rasmi ugu biiray, saaxiibayaal, David Moyes kooxdiisa oo dib u dhis uu ku wado sanadkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, Xabi Alonso, macalinka Liverpool, ayaa ka codsaday maamulka Chelsea hadday dhacdo in la iibiyo Enzo Fernandez in loo keeno labada ciyaaryahan ee qadka dhexe kaga ciyaarta kooxda kubadda cagta Real Madrid midkood in loo keeno qadka dhexe si uga ciyaarsiiyo. Labada ciyaaryahan waxay yihiin, saaxiibayaal, Aurelien Tchouameni iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Arda Guler. Arda Guler waxa uu ahaa Alonso ninkii jaaniska fiican ka siiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedka hore, isagoo inta badan keed u ahaa xilligii Carlo Ancelotti. Haddaba waxuu rabaa, saaxiibayaal, inuu Premier League keeno ciyaaryahanka, saaxiibayaal, Arda Guler lagu magacaabo oo loo arko mid kamid ah ciyaartoyda hibada leh ee qadka dhexe ka ciyaaraha laabuurka markay imaato. Sidaa daraadeed wuxuu doonayaa, saaxiibayaal, hadday dhacdo Enzo Fernandez inuu baxo, qiimaha ay ka helaan in loogu qarash gareeyo Aurelien Tchouameni ama xidiga lagu magacaabo Arda Guler midkood in qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea loogu soo daro, saaxiibayaal. Marka Alonso dalab kale ayuu dirsanayaa. Alonso wuxuu leeyahay, waa Xhaka waa ugu adkaydeen, ninka lagu magacaabo Enzo haddii uu joogi waayo aa iibsataan oo lacag fiican ka heshaan, email geliya ciyaartoy teelahaan rabaa, labadaana Real Madrid mid iga soo qaada. Maxaa ku dhacay xidigii Ederson oo si official loogu dhawaaqi la'yahay?
Waa waxyaabaha inta ugu badan la isweydiinaya. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay, saaxiibyaal, sababta ka dambeyso in Ederson lagu dhawaaqi waayo, Manchester si rasmi ugu dhawaaqi weyso, sababtaa kooxihii kale ciyaartooydii ka dambeeyay la heshiiyeen, xitaa ayagoo koobka adduunka joogaan ayaa lasoo wada bandhigaya. Bayern Munich, Manchester City, koox walba ciyaaryahankii qaadatay, Real Madrid, dhammaan waa lagu wada dhawaaqay si rasmi official ah. Maxaa heesto Ederson oo Manchester United horey ula heshiisay kooxda Atalanta? Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in verbal agreement, heshiis afka uu dhex mara labada kooxood, wax walba ay dhamaysteen. Tijaabada caafimaad ugu horreedana Brazil ayuu ku maray, laakiin United ayaa doorkeed dooqatay caafimaadkiisa labaad inay ku marsiiyaan magaalada Manchester. Ha nalama hoosgelin ay leeyihiin, caafimaadka labaad magaalada Manchester oo ninkan kasoo degaa, tijaabada caafimaad annagaa marsiinayno, sawiradii wixii ka qaadaynaa, funaanadiyaa lagu sawiraa, kadibaa si official ugu dhawaaqaynaa. Warka waa cadiya, soo maa? Marka wiilka ilaa koob adduun baas baa aan dhehe Brazil ay kasoo harayso ma lasoo bandhigi doono. Waa sababta marka haatan aan weli si official loogu dhawaaqay. Marka ninka United waa u gadan yahay, laakiin in heshiiskiisu rasmi noqdo waxay ku xirnaa doontaa, saaxiib. Haddaba verbal agreement bisaa jira, macnaha contract lama kala seexan, dhag dhag dhag, xisaabta lama kala qaadanin. Any time haddii xitaa koox kale imaatay, United waa laga dul qaadi karaa wiilka. Marka wixii markay official noqdaan waa isku dhamaatay sheekadu. Marka saaxiibayaal, ninkaas intaas ayuu u xayiran yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, maanta wiilashii ciyaartooydii hore legendska ee Manchester United ayaa saxiixyo cusub u sameynaya kooxdooda United scholarship ay bixisay. Waa Wayne Rooney wiilkiisii Kai Rooney iyo wiilka uu dhalay macalinka hadda Manchester United, Michael Carrick. Sida aragtaan, Carrick iyo waxaa ugu qoran Rooney, waa labadii wiil ay dhaleen, saaxiibyaal, haliyadii Manchester United. Haatan mid waa macalinkii Manchester, waa wiilkiisii scholarshipka Manchester United ayuu saxiixa, saaxiibyaal, uu qayb ka yahay. Kai Rooney waaba taqaaniinba, ninkaas maalin hore mintusaa ninka soo murqaani waa noqday. Wiilkan 18 jirada ayuu Manchester United u ciyaaraa, kana akademiyadu ka tirsan yahay, laakiin hadda waxay heleen, saaxiibyaal, scholarship oo kooxda Manchester United ay bixinaysay. Marka tan waxay ka dhigan tahay in mustaqbal weyn ay ku leeyihiin wiilashii ee Manchester usoo ciyaaray ilmahoodii. Haatan sidaa aragtaana mar dhow ayay soo socdaan laleeyahay wiilasha Carrick iyo weliba Rooney. Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta, saaxiibayaal, wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Napoli ayaa xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Chelsea. Seasonka lasoo dhaafana season mugdi ah la qaata, saaxiibayaal, inta badan kursiga kaydka ayuu fadhiyay, saaxiibayaal. Chelsea ayaa doonaysa qiimihii kaga baxay cayaaryahankan markii hore in loo siiyo haatan oo 40 milyan ahayd haddii uu baxayo. Kooxda reer Talyaani ayaa u aragta, saaxiibayaal, xidigan bandhigiisii liita ay seasonkii hore darteed in qiimo jaban ay ku heli karto 20 milyan wax ka hooseeya, balse Chelsea ayaa gambar gaaban ugu fadhisa, waxayna taagan tahay 40 milyan ayuu ku kacayaa qiimaha Alejandro Garnacho. Ninkan Chelsea hadday ay 40 milyan ku helaan waa isbadbaadiyeen reality marka laga hadlo, sababtoo ah flop ayuu ku noqday, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Garnacho ciyaaryahan farsamo leh oo fiican oo soo socda u ahaa, laakiin wuxuu kamid noqday, saaxiibayaal, rag waxaa jiro macnaha yooyooga iyo banoonigiiba waxaa ka hormarinayaan yooyoonimada iyo baashaalka iyo macnaha serious dadaan ahayn. Soo kubadda dadkaas meel dheer kama gaaraan. Sancho iyo tiim badan caajislayaala jiraan. Marka ninkaas sidaasoo kale jidkaasuu qaada. Awalna waxaa la lahaa new CR7 aa soo socdo, Ronaldo iska dhiga. Ronaldo hard work la iska rabaa, baahi badan, gool inaad dhalisid, caaboon tahay, inaad hogaamiye noqoto, calaamadihiiba maba lehba, waa isagii bisaan qaabkiisiyaan rabaa, dabaaldegiisi wixiis. Markii Garnacho maanta waxaa laleeyahay Chelsea, saaxiibayaal, Napoli ayaa xiise ka helaysaa, 40 milyan ayayna dul dhigtay madaxiisa haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Waxay soo kordhay barnaamijyadeena dambe. Ilaa caawa iyo noo balana, maalin wanaagsan.